Kusoo dhawow qaybta afaraad ee taxanaha Dadqalkii Naxariista Badnaa. Haddii ay tahay markii kugu horreysa ee aad soo booqato Sheeko Wanaag, fadlan subscribe dheh, muuqaalkana like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si aad ula socoto muuqaalada dambe ee taxanaha. Isaga oo meeshii saaran ayuu halkaas ka arkay nin iyo naag. Waxay dul saaran yihiin buuryartii. Markay cabbaar geesaha eegeen ayay ka soo degteen, misena waxay kaga mirqeen kaynta. Maadaama ay dhankiisa u soo dhaqaaqeen ayuu geedkii ka soo degay oo waddadii jiqda ahayd ugu gambaday. Wax yar kadib ayaa waxaa ku soo baxay ninkii oo keligii socda. Seefta dhiigga leh ee uu ninku sito ayaa sheegaysa meesha ay naagtii ka baxday. Si fiican buu u eegay, mise waa ninkii tinta gaduudnaay ee uu abtigiis u sheegay. Markii uu dhaafay ayuu Alan waddada dhexdeeda soo istaagay kuna yidhi, "Morgan." Ninkii ayaa soo jeestay, si fiican buu u eegay, mise daanka ayuu haarku leeyahay. Kolkuu hubsaday ayuu yidhi, "Eedhi xertiisa ayaan ahay, aniga iyo hooyaday ayuuna soo diray." "Meeday Doris?" ayuu ninkii yidhi isaga oo caddaynaya inuu cidda yaqaan, xoogaalna yahay. Isaga oo aan hadlin ayuu gacanta ugu baaqay, waxaana la aaday dhankii teendhada. Dhowr su'aalood oo Alan warsaday kama jawaabin Morgan, wuu aamusan yahay. Markii ay teendhadii tageen ayay Doris ku soo booday, hab ayay siisay kuna tiri, "Walaalkeeyow, nin la jecel yahay ayaa tahay ee ka fogow dhagartii hore oo kale. Aargoosigu xad ayuu leeyahay. Innaga oo aan loolamin ayaan wada guulaysan karnaa. Ma jirto wax uu dhibanuhu ka jecel yahay dadkiisa oo midaysan." Morgan weli isaga oo aan hadlin ayuu u soo taagay wadne kuna yidhi, "Daqiiqado ka hor ayaan ka soo jaray naag ay ruuxaantu noo hibaysay." Intuu dhaqaaqay ayuu haddana dib u soo eegay oo yidhi, "Ma jirtaa farriin aan idinka gaarsiinayo Eddie? U sheeg in aanu qofna u oggolaan guriga inta ay ka maranayso cuntada qaboojiyaha ku jirta," ayuu Alan yidhi isaga oo ula jeeda hilibkii Winifred ee uu abtigiis shalay jarjarayay. Halkaas ayuu Morgan ku dhaqaaqay. Markii uu mirqay ayuu Alan hooyadii ku yidhi, "Hooyo, muxuu Morgan kaynta ka sameeyaa?" Markuu sidaas yidhi ayay Doris ku eegtay weji fooltub leh, indho gaduudan, cod fog oo xabeebanna ku tiri, "Berri ayaan kuu sheegayaa." Intuu aamusay ayuu wax yarna gadaal uga sikaday. Tani waa sababta ku qasabta inuu hooyadiis warsado wixii dan ah oo keliya. Marmar buu dareemaa in aanay ka dhaxayn wax xiriir waalidnimo ah oo ay sidii bahal u kala goyn rabto. "Haye hooyo, kaynta ayaan u ugaarsi tagayaa," intuu yidhi ayuu baangaddii qaatay oo ka dhaqaaqay. Dadab ayuu u dhugtay isaga oo isha ku xadayo, mise wadnihii uu Morgan siiyey ayay cad ka goosatay oo liqday. Intay urisay ayay inta kale kaynta ku tuurtay. Wuu ku dhiiran waayey inuu warsado sababta, balse sidii qof aan waxba arag ayuu hortiisa u dhaqaaqay. Inkasta oo magaceedu yahay kaynta geerida, haddana dadku hilib kama maarmo. Dad badan ayaa si dhuumaalaysiya u ugaarsada, gaar ahaan doofaarka iyo deerada oo ku badan. Xan baa tiraa sababta ay dowladdu u mamnuucday gelitaanka kayntan ma aha dhasheegga dadka liq oo waa la awdi karaa, balse waa in taranka duurjoogta lagu badbaadiyo. Dad baa sheega in kayntu tahay meel martigelisa falal halis badan oo jinka lagu raaligeliyo. Ma yara sheekooyinka kayntan laga warinayo. Dadkii amarka soo rogay oo qura ayaa wax og. Alan ififaale ayaa u muuqda, balse weli wuxuu la mid yahay sida qof arkay faryarey go'an oo isku dayayo inuu maleeyo sida uu u yiil qofkii ay ka go'day. Mar dhow ayuu filayaa inuu daah furo runta oo buuxda. Markii uu cabbaar kaynta socday ayuu maqlay cod dadeed oo meel fog ka soo yeerayo. Markii uu u dhowaaday ayuu arkay laba nin oo uu midkood deero dhimatay dhabarka ku sito, kan kalena oo qoray sito. Baangaddii ayuu si fiican u qabsaday, wuuna ka soo daba dhaqaaqay. Intii uu gaatamayay ayaa waxaa uga hormaray Morgan oo ninkii qorayga watay qoorta ka jaray. Ninkii deerada sitay ayaa booday oo intuu deeradii tuuray kaynta ku baxsaday. Alan waa nin orod.
Iyo tiiro badan isaga oo ku dhow inuu qoorta ka jaro ayaa waxaa ninkiis ka soo horbaxday Doris oo timaheedii daamanku lalmanayaan. Ninkii intii uu naxay ayuu suuxdin la dhacay. "Dil oo teendhada u soo qaad, aniguna Morgan baan deerada iyo maydka la qaadaya ah," ayay Doris ku tiri. "Waa yahay, waa yahay," ayuu Alan yidhi, isaga oo la yaaban sida ay ku ogaatay cidda uu Morgan dilay iyo deerada. Markii ay Doris dhaqaaqday ayuu ninkii suuxsanay soo naaxay. Waa oday caata ah, lehna bidaar weyn iyo tin cirowday oo madaxa garaarkiisa hoose kusii dambayso. Hilib badan ma laha, balse wadnihiisa ayaa ka gudayo ballantii ay jinka la galeen. Durbadiiba ninkii wuu soo fadhiistay kuna calaacalay, "Fadlan ha i dilin, waxaa i sugaya mataano yaryar, la'aantayna way dhibtoonayaan." "Waa imise jir carruurtaadu?" Alan baa warsaday. "Waa 9 iyo 10 jiro. Waa wiil iyo gabar mataano ah," ayuu odagii ku war celiyey. "Hoos u hadal," ayuu Alan yidhi, isaga oo diidayo in ay hooyadiis iyo Morgan warkiisa maqlaan. Wuxuu sii weydiiyey, "Maxaa kale oo aad hibaynaysaa?" "In aan Alle aad u caabudo maalmaha yar ee noloshayda ka haray," ayuu ninkii ku jawaabay. Cabbaar ayuu arrinka qoyska ka warsaday. Sidii saaxiibbo sheekaysanaya oo kale ayay dhowr daqiiqo wada hadleen. Kadibna Alan naxariis baa gashay. Markaas buu yidhi, "Agoonnimo way xanuun badan tahay ee istaag oo aqalkaaga aad." Wuxuu qorshaynayaa inuu hadhow yidhaah, "Wuu iga baxsaday." "Aad ayaad u mahadsan tahay." Ninkii oo sidaas ku celinayo balse weli fadhiyo ayaa waxaa dushooda soo istaagay Doris iyo Morgan. Markaas buu Morgan ninkii qoorta ka jaray. Intuu feeraha hoostooda ka jeexay oo wadnihii ka soo saaray ayuu Doris u dhiibay. "Sheeko looma baahna ee danteennu waa kan," ay Doris tiri, iyada oo wadnihii oo weli gujinayo indhaha ka saaraysa Alan. Morganna ninkii oo dhan ayuu dhabarka saartay oo ula dhaqaaqay dhankii teendhada. Markii ay teendhadii gaareen ayuu Morgan jarjaray hilibka labadii nin, marka laga reebo labadii wadnood oo ay Doris horay u cuntay. Hilibkii ayuu ka saafay jiir burunji ah, intii kalena intuu bac ku shubay oo dhagax weyn kula riday ayuu dhasheegii ku tuuray. Bacdii oo sii diisaysa ayuu Alan sii daawaday ilaa ay ka miriqday. Kolkuu gadaal soo eegayna wuxuu arkay Morgan oo deeradii dhabarka ku sita oo halkaas sii maraya. Intuu qiirooday ayuu ilmeeyey. "Wuxuu ahaa aabbo wanaagsan," ayuu yidhi isaga oo ula jeeda ninkii u dambeeyey ee la qashay. Misena hooyadiis ayaa u yeertay. Haddana isaga oo dhoolla caddaynayo ayuu gadaal eegay. "Miyaad ooyeysaa?" ayay ku tiri. Markaas buu ugu jawaabay, "Haa hooyo, waxaan la qiirooday dhibkiina soo maray iyo sida aan durba u gudanay qaantii ruuxaanta. Weli hal wadne ayaa noo haray," ayay tiri. Intuu u soo dhowaaday ayuu ku yidhi, "Hooyo, waxaad cuntay wadnihii Winifred, kii uu shalay Morgan noo keenay, iyo wadnaha labada nin ee aan hadda dilnay. Kaalay oo hilibka ii dub," ayay tiri iyada oo aan warkiisii dooc ka celin. Wuxuu dareemay inuu codkeedii isbedelay, indhaheediina casaadeen. Waa markii uu aamusi jiray. Sidaas awgeed, isaga oo aan erey qura celin ayuu dabkii ololiyey oo hilibkii solay. Intuu xeero weyn ka soo buuxiyey ayuu horteeda soo dhigay hilbihii oo weli qiiqayo. "Ila cun," ayay tiri iyada oo cad weyn rifanaysa. Alan oo indhaheeda eegaya ayaa cad qaatay oo goostay. Daqiiqado kadibna xeeradii ayay mariyeen iyaga oo aan hilbaha kala badsan. Doris ayaa si la yaab leh u daacatay. Caac! Waxaa la moodayay sac banaaxinaya, balse waa shanqar ay cabsi ku dheehan tahay. Iyada oo wadnayaashii ay cuntay sharaxaysa ayay tiri, "Wadnaha uu Morgan shalna siiyey wuxuu ahaa wadno doofaar." Alan oo madaxa ruxay ayaa yidhi, "Waa yahay, ee maxaan samaynaa?" "Waa in aan helno laba qof oo kale, qof aan qaantii ku gudno iyo qof dheeri ah oo aan ruuxaanta uga farxinno," ayay tiri. "Waa yahay hooyo," ayuu ugu jawaabay isaga oo u muuqda qof la dirqinayo. "Ma garanaysaa ka uu yahay qofka shanaad?" ayay weydiisay. "Maya hooyo." "Waa Morgan, oo sabab ayaan u dilnaa? Sow kiina caawiyey? Beerka uu inoo keenay wuxuu ahaa beer doofaar. Ruuxaantuna wayna dilaysaa.
Haddii aan tiradii afarta ahayd buuxin weyno, halis ayuu nala maagan yahay. Alan oo helay fursad uu hooyadiis wax ku warsado ayaa yidhi, muxuu nagula dagaalsan yahay? Abtiga ayaa ah ku-xigeenka Johnson oo ah wakiilka dhibanaha ee carrigan. Morganna markii waayo badan la dallacsiin waayey ayuu xal ka raadinayaa inuu dilo aniga, abtiga iyo Johnson. Adigana kuma daynayo haddii uu baylah ka helo, ayay tiri iyada oo weji argagax leh muujinayso, indhihiina ay gaduuteen. La soco qaybta shanaad ee taxanaha Dadqalkii Naxariista Badnaa. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay ee aad soo booqato Sheeko Wanaag, fadlan subscribe dheh, muuqaalkana like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay kuu soo gaaraan muuqaalada dambe ee taxanaha.